Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabeynaa, daawadayaasha qiimaha badan, maanta in lagu balansay in la ciyaaro kama dambeys tartanka loo yaqaan maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo dhowaanaha si qurux badan kaga socda magaalada Muqdisho. Waxaana lagu ciyaari doonaa garoonka Engineer Yariisow Stadium oo ku yaala degmada Cabdilcasiis. Kulankan xiisaha badan waxaa maanta ku balansan xulalka ama kooxaha kala matalayaan gobolka Banaadir iyo sidoo kale Galmudug. Ciyaartan xiisaha badan waxay bilaaban doontaa sida la qorsheynaya 3dii bargarnimo xilliga Geeska Afrika, hadduu Alla idmo. Labada xulna waxay ku jiraan diyaargarow adag. Sidoo kaletana si weyn ayaa kulankan looga hadalhayaa gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale daafaha caalamka Soomaalida ku nool. Waxaana la rajeynaya ciyaarta inay kusoo idlaan doonto si qurux badan. Sidoo kale daawadayaasha qan badan waxaa loo diray fariin ku aadan taageerayaasha labada dhinac inay dabcan si xasilooni ku dhahaan garoon ku imaadaan, sidoo kaletana si degan ciyaarta u daawadaan, sidoo kaletana isdhexgalka bulshada qayb ay ka noqdaan. Annagana midaas ayaan ku boorinayna taageerayaasha markii gudaha garoonka lagu jiro iyo banaanka garoonka markii la joogo labadaba xasilooni inay muujiyaan, dareenkoodan ay ku cabiraan si deganaan ku dheehan. Markaan usoo laabano gudaha garoonka iyo dabcan diyaargarowga labada xul ay ku jiraan gobolka Banaadir, markii la fiiriyo waxaa muuqata macalin Daadir Amiin ciyaartooys dhammaan inay u dhan yihiin. Sidoo kaletana kulankan muhiimadda ay saarayeen maalmihii ugu dambeysay. Si lamada markii la fiirsho dabcan xulka Galmudug, macalinkooda Axmed Taalil Cali dhammaan ciyaartooyda uu heli karaa markii laga reebo ciyaaraankiis qadka dhex kaga ciyaara, kaasi oo dabcan casaan ku maqnaay ama ganaax ku maqnaa ciyaartii semifinalaha, ciyaaryaanka lagu magacaabo Bilaal oo nambarka shanaad u wata. Haatan waxaa leeyahay sida hordhaca waxay u badantay ciyaarta finalka inuu seegi doono oo uu ku maqnaan doono ganaax. Si kastaba ahaata, daawadayaasha kan badan waxaa muuqata xulka Galmudug inay haystaan ciyaartooy kale oo ay kaga maarmi karaan ciyaaraankooda Bilaal oo nambarka shanaad u qaato. Markii la fiiriyo macalimiinta galabta iska hor imaan doona, Axmed Taali Daadir Amiin waxaa ka dhexay xifaaltan soo jirin, laakiin waa saaxiibo aad isugu tixgeliyaan qof walba jagada ama maqaamka ka gaaray kubadda cagta. Xilligooda dabcan waayahooda ciyaaradna waxay ahayn ciyaartooy iska hor imaan jireen. Haatan markii la fiiriyo dhanka macalinimadan waxay gaareen maqaam sare sanadkan 2020. Labada macalin dhalinyarada waa u qaas markii laga cabir qaatay in kooxaha Jeenyo iyo sidoo kale naadiga lagu magacaabo Geeska Afrika keeneen heerka hoose ama Serie B-da, oo ay saddex kulan soo wada ciyaareen heerka Serie B-da. Laba kulan oo dabcan heerka Serie B-da iska hor imaadeen waxaa guuleystay kooxda Jenya, laakiin ciyaartii play-offka finalka eed markii laisku celinayay Jenya iyo Geeska Afrika oo isku dhibcan noqdeen koobka dabcan si loo xaqiijiyo qofku guuleysanaya Serie B-da, waxaa koobka qaaday Daadir Amiin iyo kooxiisa Geeska Afrika oo goolkulaadka ay qaadeen Jenya. Sidoo kalena waxaa wada ognahay, daawadayaasha qanbadan, Axmed Taal Daadir Amiin inay isaga hor imaadeen tartankan haatan soo maamul goboleedyada oo ayagaa furan ciyaartii furitaanka kulankii barbadhac 2-2 kusoo ilaada dhexmara Banaadir iyo Galmudug. Waxayna ka dhigantahay maantana ayagaa soo xiri doonaa tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, maadaama ciyaarta kama dambeysta iska hor imaan doonaan. Nasiib wacan ayaan leenahay labada macalin dhalinyarada ah oo maanta mid walba uu doonayo taariikh inuu sameeyo oo dabcan koobkan xiisaha badan gacanta inuu ku dhigo. Wixii kasoo kordhan waa arki doonaa insha Allah. Nasiib wacan u rajayna labada tiim iyo sidoo kale in la helo guuleyste, ciyaartana si qurux badan ay kusoo idlaato xasilooni ku dhehan. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Ingiriiska aan filina ciwaanada kala duwan. Kooxda Liverpool ciwaanada qaadanaysa kadib markii taaka ay kala kulmeen naadiga Newcastle ciyaar kusoo idlaata barbadhac 0-0. Liverpool sanadkan 2020 waxay ku dhamaysteen si niyadjab ku dhaha markii laga cabir qaato labadii kulan ee ugu dambeysay ciyaaran ay barbardhac la galeen kooxaha dabcan kaalimaha hoose EPL kaga jiraan. Tani waxay ka dhigtay horyaalka inuu noqdo mid aad iyo aad u furan, sababta tababara Klopp kooxdiisa horyaalka waxay ku hogaaminayaan saddex dhibcood oo keliya, waxayna hogaan kaga hayaan kooxda Man United oo kulan baaqu ah. Liverpool 16 kulan ciyaareen, daawadayaasha badan, waxay leeyihiin 33 dhibcood. United 15 kulan ciyaareen, waxay leeyihiin 30 dhibcood. Marka United kulanka baaqu haddii ay guuleystaan, waxay noqon doontaa labadan kooxood inay hogaanka isla qaban doonaan, sidoo kale tan loolan adag uu bilaaban doono. Kooxda Newcastle waxaa u suura gashay dhibicda ka qaateen naadiga Liverpool haatan inay joogaan kaalinta 14aad ee kala sareynta EPL. 15 kulan ciyaareen kooxdan waxay leeyihiin 19 dhibcood. Newcastle waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay u suura gashay xilli ciyaareedkan Liverpool inay istaajiyaan ama shabaqa u diidaan, maadaama 15 kulan hore u horeysay xilli ciyaareedkan Liverpool EPL ka ciyaareen 15 kulanba shabaqa ay gaareen. Sidoo kale goolayaha kooxda Newcastle Karl Darlow wuxuu noqday geesii garoonka markii laga cabir qaatay afar fursad oo gool loo filan kara inuu ka celshay ciyaartoyda kooxda Liverpool, gaar ahaan markii la fiiriyay fursadihii dahabiga uu ka celshay ciyaartoyda kale Roberto Firmino iyo Mohamed Salah. Kooxda Klopp, daawadayaasha qanbada, xilli ciyaareedkan kuma fiicna safarka markii laga cabir qaatay Liverpool sideed kulan ee safar aadeen, laba kulan kaliya inay guuleysteen, halka dabcan markay ku ciyaaraan garoonkooda Anfieldna sideeda kulan ay ku ciyaareen toddoba kulan kamid ay guuleysteen. Si kastaba ahaata, Klopp wuxuu leeyahay wax kaloo ciyaartoydan weydiisan kara ma jirto sidee u ciyaareen kulanka Newcastle, maadaama bandhig heer sare ay sameeyeen, laakiin wuxuu leeyahay goolasha ayaan dhalin waanay. Macalinkan wuxuu ku faraxsan yahay sanadkan 2020 inay Liverpool kusoo idleysteen ayagoo hogaanka hayaan, laakiin wuxuu leeyahay labada kulan ugu dambeysay barbardhac aan galin waxay ka dhigantahay horyaalka haatan inuu furan yahay. Sidoo kaletana macalinkan wuxuu rajeynayaa loolanka EPL inuu kasii dari doono. Daawadayaasha qiimo badan, Liverpool waxay rabtaa inay ku guuleysato ama ay difaacato horyaalka heerka koowaad Ingiriiska, sidaas oo ay sameeyeen ama 2 sano isku xigta ay qaadaan. Waxaa ugu dambeysay iyo sanadii 1984-tii. Sidoo kale Liverpool haatan waxay ku dhameysteen 3 sano isku xigto markii sanadka lasoo gabagabeynay in ay yihiin hogaamiyaasha English Premier League. Labada sano ee ka horeysay mid ayaga qaaday horyaalka ayagoo hogaaminayn, midna dabcan horyaalka way hogaaminayan, laakiin qeybihii ugu dambeysay waxaa ka qaaday kooxda Man City. Haddii aan fiirin maxaa u xigi doona labadan kooxood, daawadayaasha qiimaha badan, dhanka Liverpool markii la fiirsho, Isniinta nagu soo fool la ciyaari doona kulankooda ugu soo horeeya EPL, waxayna safar u yihiin kooxda Southampton, kulan adag, halka markii la fiiriyo kooxda Newcastle garoonkooda Axadday kusoo dhaweyn doonaan naadiga lagu magacaabo Leicester. Bal markaana soo qaadana ciwaanada jaraa'idada gudaha Ingiriiska ay soo daabacayaan. Haddii aan firna sheekooyinka xanta ciwaanada, waxaa qaadana ciyaaryahanka lagu magacaabo Max Aarons oo 20 jir u ciyaara kooxda Norwich. Wuxuu soo dhaweeyay dalabka Man United kaga imaaday. Wiilkan xulka Ingiriis da'da ka hoos 20 jirada ka tirsan wuxuu diyaar u yahay bishan Janaayo United inuu ku biiro, laakiin kooxdiisa Norwich waxay doonaysaa inay ceshato inta ka dhiman xilli ciyaareedkan, sida haatan shabakada Sun ay soo daabaceyso. Sidoo kale ciwaanada waxaa qayb ka kooxda Wolves ayaa kusoo biirtay loolanka loogu jira ciyaaryahanka Holandeeska qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Liverpool Gini Wijnaldum oo 30 jira, kaas oo qandaraas ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida shabakada Mirror ay soo daabacday. Dhinaca kale sheekooyin kale jira waxaa qaybka mas'uulka u sharaxan jagada madaxweynimo kooxda Barcelona, ninka lagu magacaabay Emili Rosad, wuxuu ka dhawaajiyay haddii loo doortay madaxweynenimada kooxda Barcelona 24-ka bisha Janaayo inuu kooxda Barcelona keeni doono ciyaaryahanka lagu magacaabo Haaland oo 20 jir u ciyaara kooxda Borussia Dortmund, sida shabakada Marca ay soo daabacday. Dhinaca kale kooxda Arsenal waxay qaratay inay ku adagtay qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Isco, kadib markii ciyaaryahankan uu sheegay inuu xiiseynayo ku biiritaanka naadiga Sevilla, sida haatan ay soo daabacay shabakada lagu magacaabo The Mirror. Dhinaca kale kooxda Chelsea waxay kusoo biirtay loolanka lagu jira ciyaaryahanka lagu magacaabo Jadon Sancho, 20 jiro Borussia Dortmund u ciyaaro. Maamulka Bluesna waxay rabaan bisha Janaayo heshiis hordhac inay la gaaraan ciyaaryahankan, xagaagan ugu soo foolle Borussia Dortmund ay dabcan kasoo qaataan, sidoo kaleetana saxiixiisa ku garaacaan kooxa ay kamid yihiin Man United, Liverpool, sida Football London ay soo daabaceyso. Dhinaca kale sheekooyinka lasoo daabacay waxaa qaybka Lionel Messi oo 33 jira. Waxaa la sheegay in kooxda Barcelona uu sii joogi doono ilaa laga gaarayo June 2023, ama 2 sano contract cusub uu saxiixi doono. Kadibna waxaa la sheegay markuu contractigiisa soo ilaado inuu ku biiri doono kooxda lagu magacaabo Inter Miami oo David Beckham iska leeyahay, maadaama la sheegay dabcan Messi inuu halkaas ka iibsaday magaalada Miami guri oo qiimihiisu ku fadhiyo 7.25 milyan oo pound. Messi wuxuu rabaa xagaagan inay sii aadaan qoyskiisa dhankaasi Mareykanka, si dabcan caruurtiisa gudaha Mareykanka wax ugu bartaan, sida shabakada caanka ee Cadena SER iyo Daily Mail ay soo daabaceen. Dhinaca kale daafaca kooxda Man United Holandeeska lagu magacaabo Timothy Fosu-Mensah oo 22 jir wuxuu diiday 3 sano iyo bar contract cusub United usoo bandhigtay, sida shabakada Mirror ee daabaceys. Ciyaaryahankan wuxuu rabaa boos joogta inuu helo ama toddobaadka si joogta u ciyaara. Haatan waxaa la sheegay kooxaha Marseille ama Hertha Berlin midkood ayuu ku biiri doonaa, sidii Sky Sports ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyinka lasoo daabacay waxaa qaybka kooxda Borussia Dortmund waxay doonaysaa mar kaleeto wiil mustaqbal fiican leh inay Man City ka qaataan. 3 sano kahor waxay ka qaateen Jadon Sancho, haatan waxay rabaan inay ka qaataan wiilka Dutchka garbaha ka dula 18 jirka lagu magacaabo Jayden Braaf, sida haatan ay soo daabacay shabakada Bild Manchester Evening News. Wuxuuna City ka tegi karaa wiilkan bisha Janaayo nagu soo foolla gudaheeda. Sidoo kale sheekooyin kale jir waxaa qaybka kooxda Napoli waxay ku dhowdahay inay dhamaystirta heshiis amaah inay kaga qaataan dhigooda Chelsea ciyaaryahanka garabka bidix ka ciyaara daafac lagu magacaabo Emerson Palmieri oo 26 jir ah, sida Corriere dello Sport ay soo daabacday. Bal markaana tagno gudaha Spain, ciwaanada kala duwan waxaa qaadanaysa kooxda Atletico Madrid oo sanadkan 2020 ku dhamaystay hogaamiyaasha La Liga Spain, kadib markii 1-0 kaga badiyeen kooxda Getafe, ciyaar uu go'aamiyey Luis Suarez, halka Real Madrid barbardhac ay la galeen kooxda Elche. Luka Modric goolka u dhashay uu ku filnaa waa kooxda Elchena qaybta labaad ay soo laabteen. Jaraa'idka Marca waxay leeyihiin sanadkan 2020 waa sanad u qaas Atletico Madrid, maadaama haatan 14 kulan ee kooxdan ciyaareen 35 dhibcood leeyihin, laba dhibcood nadiif waxay ka sareeyaan Real Madrid. Sidoo kale tan laba ciyaar ayaa baaqi u taas oo ka dhigan kooxda Simeone inay haystaan chance kasta horyaal ku qaadi karaan. Sidoo kaleeta Marca waxay leeyihiin kooxda Madrid qaladkay galeen waa lagu ciqaabay oo naadiga Elche si fiican way ula ciyaari waayeen. Waxay leeyihiin marka haatan waxaa muuqato Zidane iyo kooxdiisa inay ka tillaabsatay naadiga Simeone uu hogaamiyo. Shabakada caanka ee Mundo Deportivo markii aan fiirin waxay leeyihiin shaqsigii sanadkan 2020 ugu saameynta badan waa Diego Armando Maradona, kaasi oo geeriyooday. Waxay leeyihiin shaqsi ka saameyn badan sanadkan 2020 Maradona ma jirto dhan kubadda cagta iyo guud ahaan ciwaanada sida uu qaatay. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Coutinho oo qalin lagu sameynaya dhanka jilibka. Ciyaaryahankan nasiib wanaag waxaa la sheegay inuu garoomada ka maqnaan doono keliya 6 toddobaad ilaa 8 toddobaad inta nagu soo foolle, ama waxay ka dhigantay 2 bil iyo bar ayuu garoomada ka maqnaan doonaa. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen qorshaha ku aadan Messi iyo sida uu dabcan ku aadi doono dhankaasi Mareykanka 2 sano kadib. Waxay kaloo ka hadleen musharax lagu magacaabo Victor Fonte oo sheegay haddii loo doorto guddoominimada kooxda Barcelona in kooxdan tababar uu kaga dhigi doono Xavi Hernandez, halka dabcan agaasiman uu kaga dhigi doono Jordi Cruyff. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen kooxda Zidane oo guul u diiday naadiga Elche, waxayna ka dhigantahay Real.
Madrid guulihii xiriirka ay wateen waa lasoo ileeyay, halka Luis Suarezna uu ka caawiyay leen kooxda Simeone inay ka fogaadaan naadiga lagu magacaabo Real Madrid. Dhinaca kale, markii aan fiirino shabakada caanka AS, waxay leeyihiin Zinedine Zidane kooxdiisa kaalintooda way qaadan waayeen, Real Madrid taaka loo dhigay, halka Simeone kooxdiisa ay leeyihiin waa high flying, loomana dhawaan karo, waxayna u muuqdaan leeyihiin kooxdan in si awood ku dhahan ku qaadi karaan La Liga Spain 6 sano kadib. Haddii aan tagno gudaha Talyaaniga, La Gazzetta dello Sport aan ku bilaabanaa. Ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Juventus oo gacanta ku dhigtay wiilka mustaqbalka fiican leh ee lagu magacaabo Nicola Rovella, qadka dhexana ka ciyaara, 19 jir ee waxay kaga soo qaateen kooxda Genoa 10 milyan oo euro, laakiin Genoa waxaa la siiyey chance kale wiilkan ku haysan karaan inta xilli ciyaareedkan ka dhiman. Waxay kaloo La Gazzetta dello Sport kasoo qaateen qodob Zlatan Ibrahimovic oo doonaysa dhaqsiya garoomada in ugu soo laabto. Ibra wuxuu rabaa inuu diyaar garow adag galo. Sidoo kale tan 6da bisha Janaayo kulanka dabcan AC Milan Juventus la ciyaareen qayb uu ka noqdo, inkastoo macalin Stefano Pioli ciyaaryahankan kula talinaya degdeg badan inuusan sameynin, laakiin ninkan Zlatan la dhahaa oo mar walba wuxuu jecel yahay tiisi in loo yeelo. Waxay kaloo La Gazzetta dello Sport qodob ka soo qaateen ninka lagu magacaabo Mario Balotelli oo kulankiisii kuwaad kooxda Monza guul siiyey. Ciyaarta markuu 4 daqiiqo kaliya gudaha garoon ku jiray ayuu dabcan Balotelli gool dhashay, waxayna kooxda Monza gaareen guul weyn oo 3 gool 0 ku badiyeen. Naadigana haatan waxay u dagaalamayaan sidee Serie A ugu soo laaban lahayn, oo waxay ku jiraan kaalin saddexaad ee kala sareynta Serie B-da. Dhinaca kale, waxay qodob ka soo qaateen La Gazzetta dello Sport wiilka lagu magacaabo Nicola Zaniolo oo noloshiisa gaarka ka hadlay, wuxuuna sheegay gabadha saaxiibtiisa hore ahaan jirta Sara inay dabcan uur u leedahay, sidoo kale tan mas'uuliyadda uu qaadanaya uurka ee leedahay, laakiin wuxuu leeyahay aniga iyo Sara waa kala tagnay oo jeceyl nagama dhexeeyo. Warbaahin Talyaaniga wiilkan baryaan culays ku hay maadaama dhaawac uu yahay, noloshiisa gaarkana waxbay ka qorayeen, laakiin ugu dambeyntii xaqiiqada ayuu ka hadlay. Markii aan fiirnay jaraa'idka caanka Corriere dello Sport, waxay ku bilaabeen ay leeyihiin milkiilaha kooxda Inter Milan Zhang haatan wuxuu raadsaday kambani kaleeto Inter Milan la maamulaan, maadaama Inter dhaqaale xumo ay soo wajahday, asigana sida guud dhaqaale xumo ballaaran ay soo wajahday kambanigiis lagu magacaabo Suning Group saameynta coronaviruska awgeed. Dhankaas wuxuu aaday suuqa Mareykanka oo wuxuu raadinayaa dabcan shakhsiyaad ama shirkado lacag haystaan oo kooxda Inter Milan wax ka maalgeliyaan. Sidoo kale waxay Corriere dello Sport qodob ka soo qaateen Christian Eriksen oo dabcan maalmahan ugu soo fool ku biiraya kooxda Paris Saint-Germain. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen saameynta Balotelli oo Serie B-da qabsada, kulankiisa kuwaadna shabaqa gaaray, waxaana dabaaldegay Silvio Berlusconi oo kooxda Monza iskale, kuna farxay dabcan in Super Mario shabaqa uu gaaro, kooxdiisana dabcan Monza ay soo gaartay kaalin saddexaad ee heerka Serie B-da. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Juventus oo iibsatay leeyahay mustaqbalka. Waxay ula jeedaan gacantiina kusoo dhigan wiilka Talyaaniga aad iyo aadka loo jecel yahay Rovella oo ay 10 milyan oo euro kaga soo qaateen kooxda Genoa. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Arkadiusz Milik iyo kooxda Napoli oo muran ka dhex taagan. Ciyaaryahankan Boolishkan waxaa ka go'an Napoli inuu isaga tago bishan Janaayo inta suuqa Yurub uu furan yahay, haddii kalena wuxuu sheegay xagaaga nagu soo foolay si bilaash inuu kaga tegi doono. Gebi ahaanba wuxuu diiday inuu contract cusub saxiixo. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen kooxda Liverpool oo taaka loo dhigay, halka dabcan ay leeyihiin Jose Mourinho kooxdiisa Spursna coronaviruska u diiday kulanka ay la ciyaari lahaan Fulham in la ciyaaro, oo waxay leeyihiin saameynta gudaha Ingiriiska COVID-19 wuu soo badanaya. Tuttosport markii aan filanay, marka koowaad waxay ku bilaabeen Juventus oo gacanta ku dhigtay wiilka ugu mustaqbalka fiican dhalinyarada Talyaaniga, waa Nicolo Rovella, 19 jirkan qadka dhexe ka ciyaaray Juve gacantii kusoo dhigeen, 10 milyan euro ay kusoo qaateen, laakiin Genoa waxaa loo ogolaaday inta xilli ciyaareedkan ka dhiman inay sii haystaan. Sidoo kale waxay qodob kasoo qaateen Milan oo ku dhow qaadashada daafac lagu magacaabo Mohamed Simakan oo u ciyaara kooxda Strasbourg. Naadiga Strasbourgna dhaqaale xumo haysa, lacaga u baahanyiin. Milanna waxay u badan tahay daafacan bisha Janaayo gudaheeda gacanta inay kusoo dhigi doonaan. Sidoo kale Tuttosport waxay leeyihiin Super Mario Balotelli oo qabsaday Serie B-da kadib markii kulankiisa koowaad shabaqa uu gaaray, sidoo kaletana kooxdiisa uu siiyey guul muhiima kulan ay 3 gool 0 ku badiyeen. Waxay kaloo qodob kasoo qaateen mustaqbalka Inter Milan oo haatan suuqa lasoo dhigay, maadaama milkiilayaasha Inter Milan iska leh ee haatan raadinayaan partnership ama company kooxdan wax ka iibsada saami ahaan oo Inter Milan lacag galshaa, maadaama Suning Group dhaqaale xumo ballaaran ay soo wajahday. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo idlinana. Fadlan fikirkiina ka dhibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.